Wasiirkan weydiinayna, wasiirkan weydiinayna, wasiirkan weydiinayna.
Marna idin suurtagal mayso inaad gobolkan ka dhigtaan sidii Sool. Waxaan ku leeyahay wasiir, gobolkaagii Sool baa kaaga baahan inaad koobkanaad Boorama sheegaysa inaad ku qabato kaaga baahan. Boorama nabad weeyaan, marna dhalinyarteedu diyaar uma aha inay fadqallo waxa weeyaan ay xukuumaddu waddo la geliyo. Waxaan ku leenahay wasiir, waad cusubtahay, ka waantow xirfadda iyo aqoonta iyo sida ay kubadda u yaqaanaan ciyaartooygan gobolka iyo reer Boorama. Laakiin waxaa meesha ka maqan taageeradii ay ka heli lahayn wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha. Waxaa u dambeysay dhalinyartu maalin dhowtay tababarayaasha kooxaha heerka koowaad waxay ka hadleen inaanay diyaar u ahayn in horyaalka gobolka lagu qabto garoonkan sabab jirta awgeed. Waxaa imiday oo gobolkan joogay beryahan dambe wafdi ka socday xukuumadda Kulmiye. Wafdigaas oo ka soo jeeday gobolka Awdal waxa ay kala hadleen dhalinyarada in ay qasab ku ciyaaraan, ku qasban yihiin inay ciyaaraan, haddii ay ciyaari waayaanna in gunnada ay wasaaradaha ka qaataan laga jarayo. Waxaa u dambeysay xalay oo kulan wasiirka wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha uu ku yimid magaalada Boorama oo uu kula galay Hotel Race ciyaartooyada gobolka, una sheegay inay u diyaar garoobaan horyaalkii gobolkan in la qabto. Maantana uu wasiirku garoonka dhexdiisa ka sheegay. Sida aad sawirada ka arki doontaan iyo fiidiyoyadaba, waxaan garoonka ku soo arkay anigu oo indhahaygu soo qabteen garoonkii oo gebigiisuba ciid taallo, oo waxa weeyaan roogii garoonka uu jajabay oo la kabkabay oo lagu sameeyey roogga xataa guryaha lagu tolay. Waxaan kaloo soo arkay shabagii goolka oo googo'ay oo dib iminka loo kabkabayo. Waxaan soo arkay dhagaxa garoonka dhexdiisa taalla oo aad fiidooga caddayntooda ka arki kartaan. Waxaan leenahay wasiir, horyaalka aad sheegaysa leeda beri toolaan bilaabayaa, ma waxaad rabtaa qarax siyaasi ee gobolkan ka socdoon ognahe, ma qarax ciyaartooy baad rabtaa inaad gobolkan ka gelisaan? Mar wafdigii gobolka joogay waxaan ognahay halka ay hawshii loo soo diray iyo taladii gobolka halka ay geeyeen. Waxaynu ognahay inay bilaabeen inay qaybiyaan dhalinyarta gobolka. Waxaan weydiinayaa goormaadii gobolkani dantiisu qaybsantay? Hal gobolkani dan keliyaatu leeyahay oo ah inuu Somaliland xaqiisa ka helo. Wasiirada gobolka waxaa looga fadhiyey iyo mas'uuliyiinta gobolka ka soo jeeda lacagta ay ku bixinayaan qaybinta dhalinyarta iyo waxgaradka gobolkan inay garoonkaa maanta la kabkabayo wax kaga qabtaan. Waxaa laga fadhiyey inay tabashada dadka Awdal dhegaystaan, si wanaagsan uga warbixiyaan. Loogama fadhiyin inay mar walba intay dadka soo abaabulaan yidhaahaan saxaafadda ka hadloo nabadgelyo darro gobolka aan ka jirin ka hadla. Waxaan leenahay gobolkani marna Muuse iyo dad iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisaba uga suurtagal mayso muddo kordhin uu ka damacsan yahay. Waxaan ku adkaynayaa ciyaartooyda gobolka inay u midoobaan dantooda sida ay marka horeba u midaysnaayeen, oo ay dantooda ka tashadaan. Iyagaa maanta awood leh. Nin intuu dacweeye wasaarad tago yidhaaha gunadaa liiga goynaya, waxba kama qaadi karo. Professionkiina waad qabtaan, ciyaartooygiina waad tihiin, cid professionkiina idinka qaadi kartaa ma jirto. U midooba dantiina, gobolkanna idinkaa u dhashay, cid kale ka aqbalina inay waxa weeyaan howlo kale idiin soo waarido.